وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ.
Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun. Sinada waxaa la yidhaahdaa qofku intuusan hurdada iyo khuuradaba gelin wax ka horreysoo la yidhaahdo muqadimatu nowm, madaxa aada ruxdo iyo saana aada wax isku tiiriso iyo qofkii lulmo ama gamaanyo waa nus nus, qof soo jeeda nus kaleetana uu maqan yahay. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun gamaanyo ama lulmo Ilaahay ma qabato, walaa nawmun hurdana ma qabato. Hurdaduna dee waa tan qofku intuu galo uusanba isogeyn maya. Lahu ay lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Hantidooda Ilaahay baa iska leh, abuurtooda Ilaahay baa iska leh, cibaadadooda iyo addoonnimadooda Ilaahays baa iska leh. Man da aladii, Ilaahay wuxuu yidhi waa kuma, ay laa axada, maba jire, waa kuma. Man da aladii, keebaa kan ahoo, yacni laa axada, ma jiro qof yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnih, Ilaahay idinkiisa mooyaane. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, khalqiga wixii hortooda ah adduunyadoodii, wamaa khalfahum, iyo wixii gadaalkooda ah. Ama yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, wixii iyaga hortooda ah, min amri dunya waalaakhira, ama arrin adduun ama mid aakhira ha noqdo, iyo wamaa khalfahum, wixii iyaga gadaalkooda ah, min amri dunya waalaakhira, arrinka adduunyada iyo aakhirada midkuu doonaba ha noqdee. Walaa yuxiituuna, ma koobaan, bishayin waxnaba, min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ma koobaan iyo ogaalkiisa. Oo markaa waxaan leenahay qof waxba, qof kasta oo wax bartay oo wax ogaaday cilmiga Ilaahay buu ku bartay, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Macnahaas marka inaynu siino. Waxaan kaleeto ku macnayn karnaa walaa yuxiituuna, ma koobaan, bicilmihi, cilmiga daatadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii naftiisa qudsiyada ku saabsan, ilaa mooyaane bimaa shaaa, wixii Ilaahay uu doono oo Ilaahay isaga uu iska baro. Oo aayaddu markaa waxay la macno noqonaysaa walaa yuxiituuna bihi cilman, dadku Ilaahay cilmi kuma koobaan. Labadaba waa lagu fasiray. Wasica, waa waasic noqday, kursiyuhu, kursigiisii, waa kursigii Ilaahay, wuxuu u waasic noqday oo u ballaadhay assamaawaati, samaawaadkii, iyo waalardi, dhulkiiba. Day samaawaadkan toddobada ah iyo dhulalkan toddobada ah markii kursiga Ilaahay sidaa loogu tuuro, waxaa la yidhaahdaa waa 14 shilin oo lagu tuuray dhul lama degaana. Weyne intee la eg buu leeyahay kursigaas? Samaawaadkan iyo dhulalkan marka kursiga Ilaahay sidaa loogu tuuro waxay noqonayaan shilimo ama wax yar oo la dhex dhigay arlo iyo dhul lama degaana, waa liqaya. Haddii marka kursiga sidaas ah carshiga Ilaahay sidaa loogu agtuuro, wuxuu noqonayaa ka tursin, gaashaan oo kaleeto. Makhluuqa Ilaahay marka waxaa ugu weyn carshiga. Wallaahu fowqa carshihi, Ilaahayna carshigiisuu ka kor maray, umana baahna Ilaahay, baa'inun can khalqihi, khalqigiisuu Ilaahay ka sara maray subxaana. Kursigan marka culimmada qaarkood baa waxay ku fasireen maadaama carshigii uusan ku dhammayn, ay mowdicu qadamayhi, meesha labada lugood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saarsanayo kursiga. Wasica, waa waasic noqday, kursiyuhu ay mowdicu qadamayhi, wuxuu ka waasic noqday assamaawaati, wuxuu ka wen yahay samaawaadka iyo waalardi, dhulkiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu yidhi ma asamaawaatu sabcu, ma aha samooyinka toddobada ah, filkursiyi, kursiga marka sidaa loogu tuuro, Ilaa ka daraahima sabcatin, 7 shilin oo ulqiyat lagu tuuray fi tursi, gaashaan lagu tuuray, maxay ka noqonayaan? Isagaas laftiisana waxaa ka sii weyn carshiga Ilaahay subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi wasica, waa waasic noqday kursiyuhu, ay mowdicu qadamayhi, assamaawaati, samaawaadkii ayuu ka waasic noqday, iyo walard. Walaa ya-uuduhu, ma dhibaan. Walaa ya-uuduhu, daal haddaynu akhrino ma dhibaan, ama daal haddaynu akhrino walaa ya-uuduhu ay walaa yuthqiluhu, ma culaysiyaan. Xifduhumaa, xifdinta Ilaahay uu xifdiyo samaawaadka iyo dhulka midna toonna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma culaysiyaan. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, ilaah sarreeya weeye, oo alcadiim, ilaahaasoo subxaanahu wa tacaala weyn weeye. Culuwaasi ama ha noqdo culuwu daat, daatadii Ilaahay baa'inun can khalqihi, khalqigiisa waa ka baxsan tahay. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca saas ah. Ama maye culuwigaasi ha noqdo culuwi alqadar, qadarta Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo qahriga Ilaahay baa weyn. Amase culuwigaasi ha noqdo culuwu sha'ni, arrinka Ilaahay arrin yar ma aha. Saddexdaba culuwigaasi waa keenaya. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa ilaah daatadiisii ay ka baxsan tahay khalqiga, waa ilaah qadarkiisa iyo quwaddiisa iyo muquunintiisu ay adag tahay, waa ilaah sha'nigiisa iyo arrinkiisa uu weyn yahay. Alcadiim, ilaahaasina waa ilaaha weyn. Laa ikraaha, Ilaahay wuxuu yidhi khasbid ma jirto oo fi diini, diinta laysku khasbo. Tafaasiir shan ah bay culimmadu geliyeen aayadda tan, laakiin waxaa ugu mudan oo aan soo qaadanaynaa tafsiirka Calaamatu Bnu Kathiir raxmatullaahi calayhi iyo keyrkiis min almuxaqiqiina almufasiriin ay qaadeen. Waxaan odhanayna laa ikraaha, khasbid ma jirto oo fi diini, dadka diinta lagu khasbo. Sababtu waxay tahay diintii Islaamku waa waadix, waa muuqataa, adiladeediina waa caddahay. Marka qof wax loogu khasboo lagu sanduleeyo meeshaan ma yaalaan, waana asalka diintu siday tahay. Ilaahay waxa uu yidhi qad tabayana, waa caddaaday, alrushdu, hanuunkii oo iimaankii ah baa wuxuu ka caddaaday, min alghayi, baadidii oo waxay tahay kufrigii. Marka maadaama iimaankii uu cad yahay, kufrigiina uu cad yahay, oo iimaankii uu ka sara maray kufrigii, haddii diintu khasab uma baahna. Macnahaasaa ugu fiican macaanida laga maray. Ilaahay wuxuu yidhi faman yakfur, qofkii gaalooba, bitaaguuti, daaquudka. Daaquudka waxaynu odhanaynaa kullu maa cubida min duuni illah bilxarfi alwaaxid, wax walba oo la caabudo Ilaahay sokadiisa. Faman yakfur, qofkii gaalooba, bitaaguuti, daaquudka qofkii ku gaalooba, asnaamtii iyo wixii la halmaala, oo wayu'min, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad xaqiiqee istamsaka, kaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, gaanjadii, bilcurwati, dhegtii, ama bilcurwati, guntii, guntintii buu qabsaday, alwuthqaa, adkaanta badnayd, oo lanfisaama ay lanqitaaca, kala go'naan aysan lahayn guntintaas iyo gaanjadaas iyo xariggaas. Wallaahu Ilaahay samiicun, ilaah maqlid badan weeye, limaa yuqaal, dadku waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqal badan yahay. Caliim, Ilaahay waa u cilmi badan yahay, bimaa yafcal, dadku waxay sameeyaan Ilaahay waa u cilmi badan yahay. Alle wuxuu yidhi Allaahu Ilaahay waliyu aladiina, waa ilaaha u gargaara, waa ilaaha u hiiliya, aladiina ikhyaar aamanuu, Ilaahay rumeeyey. Yukhrijuhum, Ilaahay waa bixiyaa ikhyaartaas, min adulumaati, mugdiyaal baa Ilaahay ka bixiyaa, mugdiyaalkii kufriga, mugdiyaalkii jahliga, mugdiyaalkii fawdada, Mugdiyaalkii faqriga oo Ilaahay wuxuu u bixiyaa ila nuuri, nuur baa Ilaahay u bixiyaa, sida iimaankii, sida cilmigii, sida diintii, sida amnigii iyo nabadgelyadii. Laakiin waladiina wixii kafaruu gaaloobay, Ilaahay wuxuu yidhi awliyaa'uhum gacalkoodu, kuwa la xidhiidhaay oo miciinka ay bidaan, attaaquutu, daaquut weeye, yukhrijuunahum, daaquudkaasi kuwaa waa ka bixinayaan, min annuuri, nuurkii bay ka bixinayaan, iimaankii iyo cilmigii, ila adulumaat, waxayna u bixinayaan mugdiyaal, sida kufrigii, sida shirkigii, sida fisqigii. Ulaa'ika, Ilaahay wuxuu yidhi duulkaasi asxaabu naari, naar ehelkeed weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Alam tara miyaadan arag qofka lala hadlayo, ila aladii kii miyaadan arag xaaja dooday oo murmay fii Ibraahim, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim kula dooday, fii rabbihi, rabbigiigaa damiirtiisa inaanu celinno Ibraahim rabbigiis oo rabbihi damiirka aan idhaahno rabbi Ibraahim. Waxaa kaleetoona odhan karnaa Ibraahim buu wuxuu kula dooday fii rabbihi, kaas doodaya laftiisu rabbigiis oo rabbi inoo wada ah. Muxuu kula dooday? An aataahu allaahu, liajli an aataahu allaahu, in Ilaahay uu siiye darteed almulka, maamul iyo boqortooyo, waa kii Namruud la odhan jiray. Id ka bedel xaaja, id wakti buu dooday, qaala uu yidhi Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi rabbi, Rabbigay, alladii kii weeye yuxyii nooleeya oo wayumiitu wax dila. Qaala markaasaa Namruud wuxuu yidhi, huwa isagii wuxuu yidhi, ana aniga uxyii wax nooleeya wa umiitu waxna waa dila. Laba nin buu soo qabtayoo midna wuxuu yidhi dila, midna waa sii daayay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, xujada iyo doodda isagoo ka wareegsanaya si inta ka sii cad, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuxuu la yimaadaa ama wuxuu ka keenaa bishamsi, qoraxdii Ilaahay wuxuu ka keenaa min almaqribi, dhinaca qorax ka soo bax, ee fa'ti min almashriqi. Fa ina Allaha Ilaahay ya'ti waa la yimaadaa bishamsi, qoraxdii buu Ilaahay wuxuu ka keenaa oo kala yimaadaa min almashriqi, bariga iyo qorax ka soo baxa, ee fa'ti adigu la imow bihaa, Namruudow adigu la imow min almaqribi, qoraxdii waxaad kala timaadaa dhinaca qoraxu dhac. Sidaa markii gaalka lagu yidhi, fabuhita aladii kafar, waaba wareeray alladii kii kafara gaaloobay, arrintaasuu la wareeray, la waashay, taxayara wa dahash, intuu wareeray ayuu maandoorsoomay. Wallaahu haddaba Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina gaalo ah, kufrigoodana Ilaahay ma toosiyo. Aw kaladii ama kii oo kaleeto, bimacnaa awara'ayta ma adaragtay, kaladii kii oo kaleeto ma aragtay, kaafkaasi saa'ida aad ka dhigto oo aad tiraahdo aw kaladii aw iladii kii oo kale mara soo maray calaa qaryatin magaalo. Magaaladaas waxaa la yidhaahdaa waa Bayt Almaqdis, culimmada qaarkood baa yidhaha waa magaalooyin kale. Wahiya magaaladaasoo khaawiyatun dhacday calaa curuushiha saanqaafkeeda. Gurigu markuu dumo maaragtay tiirarku awood yeelan waayaan, saanqaafkaa dhulka imaanaya, dhulkuu ku baraaqsanaya. Ilaahay wuxuu yidhi wahiya walxaal hiya qaryadaasi khaawiyatun ay tahay tii soo dhacday calaa curuushihaa saanqaafkeedii bay ku soo duldhacday, way isku dhex dumtay. Qaala markaasuu ninkaasi wuxuu yidhi intuu la yaabay magaaladaa iska dhan oo wada duntay, anna sideebaa yuxyii uu u noolaynayaa haadihi tan Allahu Ilaahay sidee buu u noolaynayaa Bacda mowtihaa, markii ay dhimatay ka gadaal. Yani wuxuu la yaabsan yahay dadkaas sida loo soo bixinayo. Ilaahay wuxuu yidhi xaakiyan can hada arajul: faamaata, Ilaahay waa dilay, hu ninkaasi waa dilay, Allahu Ilaahay. Markaasaa markii la dilayna 100 sano halkaa loo daayay. Ilaahay wuxuu yidhi: faamaatahu Allahu, Ilaahay waa dilay nin. Ma aragtay qofkan lala hadlayo, kaladii kii oo kaleeta ma aragtay, mara soo maray, calaa qaryatin magaalo, magaaladaasina waxayd Baytulmaqdis, isagoo wax fuushan, dameer buuna watay, wahiya iyadoo magaaladii khaawiyatun ay tahay tii isku guda dhacday oo dhacday oo duntay, calaa curuushihaa saanqaafkeedii ku dul dhacday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkaas: anna kayfa sideeba yuxyi Ilaahay u noolaynaya, yuxyi uu u noolaynaya, haadihi tan waa magaaladii, Allahu Ilaahay sidee buu u noolaynayaa, bacda mowtihaa markii ay dhimatay ka gadaal? Wuxuu aad iyo aad u weynaystay soo celinta dadkan la soo celinayo. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay waa meydiyey, Ilaahay waa dilay ninkaasi, 100 caamin, 100 sano baa Ilaahay meydiyey oo uu dilay. Uma dabadeedna 100 markuu meydsanaa, bacatha, Ilaahay subxaana waa soo bixiyey ninkii. Qaala, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi lahu, ninkaas Ilaahay wuxuu ku yidhi: kam inteebaad labitha nagaatay, hunaa halka kan inteebaad ku nagaatay? Show 100kii sano maalintii la dilayay saakoo kalaa la dilay. 100ku markuu dhammaadayna galabta maqhribkii waa la soo saaray. Markaasuu wuxuu is yidhi: dee subaxna waa dhintay, maqribna waa soo baxay, bas maalin keliyaan ku jiray buu leeyahay. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: labithu, waxaan nagaaday, yowman maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed. Qaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafe, labitha waxaad nagaatay, 100 caamin, 100 sano baad meydsanayd oo aad halkan ku nagaatay. Bal fandur, waxaad fiirisaa, ilaa tacaamika, bal cuntadaadii fiiri urtay oo baaba'day, wa sharaabika, bal waxaad fiirisaa sharaabkaagii, lam yatasannah, oo aan isdoorinba, aan isdoorin zamankaas dheer iyo wakhtigaasi. Wandur, waxaad fiirisaa oo kale, ilaa ximaarika, dameerkaagii fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagiina bal fiiri, isaguna meyd ah oo dhintay. Walinajcalaka, halkaa waxaad u qadartaa wafacalnaa dalika, niyahow arrintaas baan samaynay buu Ilaahay yiri. Linajcalaka, si aanu adiga kaaga yeelno, aayatan astaan, cala albacthi waaljazaa'i, isa soo saarinta iyo qubuur dadka laga soo bixiyo, linaasi dadka aanu ugu yeelno astaan iyo calaamad. Wandur, bal waxaad fiirisaa, ila alcidaami, lafihiina bal fiiri, lafihii dameerka weye, kayfa sidii fiiri, nunshizuhaa aanu u siibsiibayno bal fiiri. Amase qiraa'o kalaa waxay qabtaa kayfa sidii nunshiruhaa aan u soo bixinayno oo midba mid kaleeta aanu ku aadinayno. Uma dabadeedna markii aanu dhaqdhaqaajino, qiraa'ada nunshizuhaa, qiraa'ada nunshiruhaana markii aanu noolnoolayno, uma dabadeedna naksuuhaa aanu u huwinayno, laxman hilib aanu lafaha u huwinayno. Falamaa markii tabayana ay binixday, ay u caddaatay, ay u muuqatay, Lahu kaas. Qaala buu ninkii wuxuu yidhi, waa ninkii diidayey oo inkirayay isa soo saaridda. Qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, weliba mushaahado iyo dhab iyo indhahayga aan ku arkay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiir ay qaadirun, ilaah kale inuu yahay. Wadkur, Nebi Maxamedow, waxaad xustaa, id waqti xus, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, Ilaahayow, arinii, waxaad i tusisaa, kayfa sidii tuxyi lmowtaa, kuwa dhindhintay aada u soo noolayso. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi lahu Ibraahim, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: awalam tu'min, oo Ibraahiimow, miyaadan rumayn qudradayda iyo awooddeyda inaan wax nooleeyo? Qaala, markaasaa Ibraahim wuxuu yidhi: bala, Ilaahayow, inaanan arrintaa rumayn halkaan dhige, haa, aamantu, waan rumeeyey inaad wax noolayso, walaakin hase yeeshee Ilaahow, sa'altuka, waxaan kuu weydiiyey su-aasha, liyatma'ina, inuu xasilo, qalbii, qalbigaygu. Qur-aanka waxaynu ku aragnay cilma alyaqiini iyo cayn alyaqiini, soo maha? Asxaabu luqa maxay yidhaahdaan? Laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxa qofku arkayo iyo waxa qofku uu maqlo isku mid maaha. Ilaahay, waxaan rabaa inaan indhahayga kaga bogto, cilma alyaqiin, cayn alyaqiin. Qaala wuxuu yidhi: balaa, maya, Ilaahu, waan ku rumeeyey, walaakin hase yeeshee warkaa waxaan ku weydiiyey liyatma'ina, inuu xasilo, qalbii, qalbigayga inuu xasilo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: Ibraahiimow, fakhud, soo qaado, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiraha ah, afar haadda ka mid ah oo kala nooc nooca soo qabo. Fasirhunna, soo du ama soo leexi ama u soo dum xaggaaga, ilayka, intii adiga xaggaagaa u soo leexi. Alle waxa uu yidhi: uma dabadeedna ijcal, waxaad yeeshaa, calaa kullin, mid kastoo kuwaa ka mida, jebel. Markii hore afar haad buu soo qabtay, gabal gabal buu u gooyey, dhammaantood afartiiba waa isu khalday, sidii cajiintii baa la ysugu qasay. Uma dabadeedna ijcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, afar buuroodoo afarta dhinac ahaa wada saar hilibyadoodii, calaa kulli jabalin, buur walba oo min jibaali ardika, buurihii afartaa Nabiyullaahi Ibraahim hareerihiisa joogay, minhunna, shimbiraha xaggooda, juz-an. Ilan wixii isku wada walaaqay, ma og tahay? Wixii iyagoo isku wada walaaqan oon la kala garanayn, qayb buurtaan saar, qayb buurtaan saar, qayb buurtaan saar, qaybna buurtaan saar. Uma dabadeedna markaad buurta ku dhammayso, udcuhunna, u yeeryeer. Haddaad doonto qooley dheh, haddaad doonto boolo boolo dheh, haddaad doonto mid kaleeto dheh. Ilaahay wuxuu yidhi: ya'tiinaka, waa kuu imaanayaan, sacyan ay sariican, iyagoo soconaya oo ordaya kuu imaanayaan. Ficlan sidii baa dhacday. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa haddaba, Nebi Ibraahiimow, ana Allaha, Ilaahay, casiizun, inuu yahay ilaah ghaaliba, wax culaysiyaa ma jiro, xakiim, ilaah xikmad badanoo, lahu lxukmu sabiili illaahi, jidkii Ilaahayna ku bixinayay, kamathali xabatin, kamathali xabatin. Tafsiirka haddaynu akhrino waa khalad tamaama. Qof wax bixinaya oo wixii uu bixinayey baa waxaa la yidhi isagii baaba wuxuu yahay mir iyo xabad. Marka wuxuu u baahan yahay taqdiir. Waxaan odhanayna mathalu sifati nafaqaat, sifada iyo tilmaanta dadka wax bixiya, aladiina kuwaasoo yunfiquuna dhiibaya, amwaalahum, xoolahooda dhiibaya, oo fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay iyo daaca Ilaahay ku dhiibaya, hee, kamathali xaba, waa sida mir oo kaleeto. Markaa macnihii hadalkii waa toosiya. Mirtaasoo ambatat, biqlisay, sabca sanaabila, 7 sabuul, oo fii kulli sumbulatin, sabuul kastaana uu saaran yahay, 100 xaba, 100 xabadood. 7 marka waxaad ku dhufataa 100, waa 700. Sidaas iyo si kasii badan baa Ilaahay qofku markuu shilin bixiyo Ilaahay u nafaqeeya oo Ilaahay u zaayidiya. Wallaahu Ilaahayna yudaacifu, waa laalaabaa, 700 wax ka badan, 10 wax ka badan, 100 wax ka badan, adcaaf Ilaahay mooyaane cid kaleeto uusan garanayn. Liman buu Ilaahay u labalaabaa yashaa uu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun, Ilaah waasicu yahay weeye fadligiisu, caliim, Ilaah subxaanahu wa tacaala cilmi badano, ciddii wax loo laalaabayo Ilaah ku cilmi badan weeye. Aladiina duul yunfiquuna dhiibaya amwaalahum xoolahoodii oo fii sabiili illaahi jidkii Ilaahay ku bixinaya, huma dabadeedna laa yutbicuuna aan raacsiinayn maa kii anfaquu ay dhiibeen manan tarsheegasho. Waa idiin jilcinayaaye, qofka markaa wax siiso, qofka waxbaan taraysoo ma tidhaahdo. Haddii qofka markii waxaa tartay aad ku sheegato ka waran, maxay noqonaysaa? Tarsheegasho waa Af Soomaali sax, dhegahayaan la taagin. Ilaahay wuxuu yihi aladiina ikhyaar yunfiquuna dhiibaya amwaalahum xoolahoodii fii sabiili illaahi jidkii Ilaahay ku bixinaya, huma dabadeedna laa yutbicuuna aan raacsiinayn maa anfaquu wixii ay nafaqeeyeen manan. Waxaan rabaa inaan ka cararo gallad sheegasho ama inaan ka cararo mana sheegasho, waa iska Carabiya ma ogtahay, tar sheegasho ama gallad sheegasho. Ilaahay wuxuu yidhi walaa adan, dhib aan raacsiinayn wixii ay nafaqeeyeen. Lahum duulkaasi waxay leeyihiin ajruhum, ajarkoodii bay leeyihiinoo cinda rabbihim, rabbigooda agtiis bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiyi calayhim mankaa iyo duulkaa wax bixinaya ma aha, walaa hum iyaguna ma aha yaxzanuuna kuwii tiraanyooda xiina yaxzanuuna annaas. Rasuulku day wuxuu yidhi halaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun cadiim. Saddex Ilaahay la hadli maayo, Ilaahay fiirin maayo, Ilaahay dahiri maayo, cadaab kululna waa leeyahy. Weliba Nebi Maxamed saddex jeer buu ku ceshay. Abu Dhar oo xadiidka warinaya baa wuxuu yidhi khaabuu wakhasiruu man hum yaa rasuul Allah? Nebi Maxamed waa hogeena waa halaagsaneen, kuwaasi waa kuwama? Rasuulku kow wuxuu ka bilaabay almusbil, ninka maradiisa jiiday. Arrintaasina dadka maanta waa ku badanta, qofku isagoo heli kara maradiisii inuu gaabiyo oo canqowga geeyo ama canqowga meel ka koraysa geeyo ayuu jiidaya ula kaca. Ma og tahay qofku khamriga markuu cabo ama sigreedka ku dhufto, intaa uu cabaya ama intaa uu jiidayo baa dembiga loo qoraya. Laakiin ninkan musbilka ah 24-ka saac intaa uu jiidayo naar iyo cadaab buu ku dhex jira. Tasawar. Rasuulku wuxuu yihi almusbil. Ninka labaad rasuulku wuxuu yidhi oo aayadda aynu u keennay almannaan, waa ninka dadka ku tarsheegta, waxbaan kaa taray, waxaasaan u qabtay, saasaan u yeelay. Waxaani oo aad qabatay Ilaahay baa hadda ka hor ku siiyey, adiga laftaadu ma aadan lahayn. Waxaan aad qabatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya, Rabbigaa keliya xaggiisa dhigo, ha iska farafarayn camalkaagii. Iyo Nebi Maxamed wuxuu yidhi ninka markuu wax gadanayo, wallaahi intaasaan ka soo bixiyey, wallaahi intaasuu i joogaa. Almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, ninka beeciisibu wuxuu ku bararinayaa wallaahi wallaahi. Hadduu doono muslinow run dheh, muslinow run u qaado. Ninkan muslimkii wallaahidiisi run buu qaatay, lacag badan buu ka qaaday, laakiin lacagtaasi baraka yeelan mayso. Saddex marka berrito Ilaahay uusan la hadlayn, uusan dahirayn, Ilaahay uusan zakaynayn ayaa uu ka mid yahay almanaan, qofka tarsheegashada badan ama gallad sheegashada badan. Maanta waa ka cudur daaranayaa, iga qaleeya inaan idin iraahdo, waana mahadsantihin.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل